Waa la afduubtay. Dadka qaaraa waxay leeyihiin gabadhii waa la la-yahay, waa la dilay. Dadka qaaraa waxay leeyihiin gabadhii ninay raacday. Marka waa leesla dhinac wadaa. Aniga hataa maraa waxaa marka waalidiinta qaar waxay sameeyaan marka ilmahooda maaro loo waayo, caasi waalidiin noqdo, nolosha ka dhaco, ayay ilmahooda inta si ayagoo lama filaan loo tago qeybahaas oo dadka dhaqan celinta u sameeyo, cunugii la qabto, in bulshada ay aada u xiiseeyaan mase aada loo fiirfiiriyo waxa dhacay oo loo hadal haayo attention. Marka qofka wuxuu leeyahay, "Wallaahi bilaa ayaantan waxaan rabaa in lee hadal haayo mase waxaan rabaa in
Markii Xamar lagu kala guuri lahay, Miss World baa la xaday lulaha macaruur baa markii la xadayo gabadhaan wixii qaatay oo soo dhiga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa ku dhahay Xamar.
Waa arkaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan dhammaan bulshaweynta ku xiran YouTube-ka Faiso Amiir. Waa idin salaamay sidaa wada dhanteen, inta hore u joogtay, inta cusub iyo inta gadaalka imaa doonto. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan, asxaabteeda. Sidaa u wada jeedno, waxaan ku jiraa TikToka Miss World. Waxaa la weysan yahay gabar la yiraahdo Miss World. Okay, Miss World waxay tagtay, waxay ahayd heer Nairobi, Kenya degneed, waxay tagtay Xamaray tagtay. Marka waxaa la leeyahay waa la weysan yahay gabadhii. Gabar saaxiibadeeda soo hadashay oo dhehayso telefoonkeeda iiga tagtay gabadhii, waa la weysan yahay Miss World ahayd. Marka aniga marka aan maskaxdeeda yar aan ka shaqaysiiye, horta Soomaalida waxay iska barteen ayaantan dambe in ay sameeyaan waxyaabo badan oo calashaan attention in bulshada ay aada u xiiseeyaan mase aada loo fiirfiiriyo waxa dhacay oo loo hadal haayo attention. Marka qofka wuxuu leeyahay, "Wallaahi bilaa ayaantan waxaan rabaa in lee hadal haayo mase waxaan rabaa in ma arkino aniga lee wadwado." Seen ku sameeyaa? Calashaan nooc minaa prank waaye. Marka qofka markuu dhahaya ani waa lay waaye, marka dadka qaara waxay isleeyihiin gabadhii waa la afduubtay. Dadka qaara waxay leeyihiin gabadhii waa la la-yahay, waa la dilay. Dadka qaara waxay leeyihiin gabadhii ninay raacday. Marka waa leesla dhinac wadaa. Aniga hataa maraa waxaa is dhahay gabadhi maadaamay Xamar tagtay oo hadda ka horna aan arkay video ayadoo aabaheeda dheheyso "Aabaheyga aaba fiican ma ade", calashaan ayadoo aabaheeda u gafayso. Markaan arkay waxaan is dhahay ama odaygii xarash inta u hayay gambar gaaban oo ugu fadhiyo gabadhii oo sugaayay ilaa ay meesha ka tegayso. Marka ay meesha tagtani inta dhabsiiyey qeybta dhaqan celinta, xerada dhaqan celinta malagay gabadhii meesha lagu xareeyay. Ilan way dhacdaa, waalidiin badan oo waxaa jiraan ilmahooda qatiyaan ka taagan oo ilmaha waxaa waaye cunugaasoo korihaysa caas waalidiinu kugu noqona mase cunugaaga oo waxaa arkaysaa nolosha ka dhacay. Marka waalidiinta qaar waxay sameeyaan marka ilmahooda maaro loo waayo, caasi waalidiin noqdo, nolosha ka dhaco, ayay ilmahooda inta si ayagoo lama filaan loo tago qeybahaas oo dadka dhaqan celinta u sameeyo, cunugii la qabto, meeshaas la geeyo, xeradaas lagu xareeyo, loosoo dhaqan celiyo. Horta taasaa aniga umaleynaya, laakiin marka maskaxdeeda yariista aan ka shaqaysiiyey waxaan is dhahay, "Naana ma dhici karto, because qoftaan qof weyn waaye." Marka waxaan is dhahay ma dhici karto because qoftaan waa qof weyn. Videogaana ma rabo inuu ka bato horta 10 daqiiqo, because videogada 10 daqiiqo dhaaf xoogaa boorno noqona. Laakiin gabadhan waxaan u maleynayaa Miss World meesheedana waa galay, waa fiiriyey TikTokeeda hadda ku dhex jiraa. TikToka qeybtaana aada uga helay, aan ula dhacay ay tegayso weliba Muqdisho. Waana kanaa, ila daawada.
Miyaan ka marmaa Muqdisho cadey? Minad quraa ka maqlan karaa? Miyaan ka marmaa Muqdisho cadey? Minad quraa ka maqlan karaa? Muqdisho ayaya magaalo madaxweye. Muqdisho, Muqdisho ayaya magaalo madaxweye. Muqdisho.
Maasha Allah, muuqaalkan ay soo dhigtay, muuqaalkan waxay soo dhigtay saa u maleynayo Mar dhaway soo dhigtay 2021-ka ay soo dhigtay muuqaalkan. Hadda waxaan ku jiraa barteeda TikToka gabadhan. Marka kuleyba Miss World haddii la weysan yahay horta aada iyo aada ugu xumahay gabadha walaasheeda, Ilaahay soo nabad celiyo. Haddii gabadha la waayay, aada iyo aada ugu xumahay, Ilaahayna noo soo nabad celiyo. Ani gabdhaha ma jeclin wax gaaraan, aada iyo aadaan gabdhaha aada iyo aada u taageeraa una jeclahay gabdhaha sida gabadhan oo kale. Waa iska gabar dhalinyaro, laakiin marmara waxaa is dhahay shalayto dhowr video markaa arkay, marka waxaa is dhahay gabadhan ama aabaheeda gambar gaaban ugu fadhiyo gaadayo, marka gabadha meesha tagto in lala haado oo dad u diyaariyo qaybta dhaqan celiska la geeyey. Marna waxaa is dhahay video kale waa arkay nin oo dhahay ana ila joogtaa gabadha saaxiibadeeda, waa aragtay tale oo waa arkay oo telefoonkeeda hayso dhehayso saaxiibadeeda waa maskaxda ka shaqaysay. Marka waxaa is dhahay waxaan waa qaybta prankiga, anaga xoogaa rabtaa in aan falcelin ka sameyno ay ogaato gabadha dadka qiimaha ay leedahay, inay dadka ka dhex ogaato calashaan qofka. Marka anoo kale marka lee waayo, dad badanaan leeyahay, asxaab badanaa igu xiran, shacbiyo badanaan leeyahay. Shacabkayga markii la Faisaa la afduubo mase Faisaa wax ku dhacay, sida marka anii Faarax Murtiila shirka galayn oo kale, ummadii oo dhanaa wada kacday. Marka qofku wuxuu ogaana markaasuu is ogaana inuu dadkiisa wax ku yahay. Marka gabadhan waxaa laga yaabaa hadda kahorna waxyaabahan oo kale way dhaceen allahi, laakiin ani ma arkin. Gabadhan waxaa laga yaabaa dhinacaas inay anaga hindhaha nagu hayso falcelinta sida looga bixina. Laakiin abaayadeen waxaan leeyahay gabadheena Ilaaha noo soo nabad celiyo. Hadday tahay inay prank nagu sameyneyso, hadday tahay in la afduubtay, hadday tahay in dhaqan celin loo kaxeeyo gabadhi, iyo haddii hataa qof kale ee raacdaba, anaga waxaan rabnaa ayadoo caafimaad qabto, ayadoo qosleyso in aan aragno, mase nolol mase geeri. Gabadheena Ilaaha noo soo nabad celiyo.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa markii Xamar lagu kala guuri lahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa markii Xamar lagu kala guuri lahay. Miss World baa la xaday lulaha, ma carruur baa markii la xadayo? Gabadhan wixii qaatay oo soo dhiga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa ku dhahay, Xamar waa lagu kala haadayaa. Gabadhan soo celiya. Wallaahi iyo bilaahi iyo
Wiilkan dad badanaa horta marka falcelinka soo bixiyay. Wiilkan oo kale wuxuu leeyahay, wuu dhaaranayaa, ma caruur baa marka la xadaa Miss World la xaday, waa marka Xamar lagu kala guuri lahaa uu leeyahay. Ma caruur baa marka la xada? Waa runtiis. Horta qof bini aadan waa la qaatay.
Tallaahi waa markii Xamar lagu kala guuri lahay.
Waa maqlisiin.
Miss World baa la xaday.
Maqal.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa markii Xamar lagu kala guuri lahay. Miss World baa la xaday lulaha, ma carruur baa markii la xadayo? Gabadhan wixii qaatay oo soo dhiga. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi yaa ku dhahay Xamar.
Waa arkosiin, qof walba qofuu leeyahay, qof dhulka kasoo baxay oo maanta qofkiisa in la iska qaato mase la iska afduubo yeelayo ma jirto. Marka waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha qabiilada iskugu soo duulaan, la isku dilo, la isku dhibaateeyo. Marka gabadhan horta aniga maba aaminsan horta in la afduubto mase wax la yeelay. Aniga horta ma aaminsan in la afduubay mase in la qaato. Haddii la afduubayana dhinaca waalidkeeda umaleynaya in loo afduubtay, laakiin waxaan u maleynayaa gabadhan in ay xoogaa iska filin tahay in la qaatay mase la afduubtay mase aday. Anyway, waa arkeynaa, ma rabo inaan kasii hordhaco, waana arkeyn, waana maqlaynaa, laakiin waxaan rajeynaya ina Ilaahay gabadhan noo soo celiyo. Waxaan u maleynaya gabadhan in barnaamijkan laga soo duuba la leeyahay waa la waayey in ay iska tahay prank. Ilaahana og inay iska tahay qaybta prankiga. Marka Ilaaha og, aniga saasaa qiyaasay, asxaab badanne waa aniga marka saasaa qiyaasay, waana arkeynaa kulliba arrinta dhinac cunay u biyo shubanaysaa, mase waa la afduubtaa lee, mase qofay raacdaa lee, mase dhaqan celinaa la geeyaa lee. Ani horta aniga hadiiba horta ay runto prank ay ahayn, waxaan umaleynaya gabadhan in la qaaday oo qeybta dhaqan celinta la geeyay. Marka mana kusii dheeraanayo, gabadhan waa salaamaya dhammaan asxaabteeda, dhammaan inta murugada hayso oo gabadhan u dhowna close friend ay yihiin. Aada iyo aada ugu xumaay, waan ila qabaa xanuunka walaasheena Miss World. Mana jecli gabar Soomaaliyeed maanta in la dhibaateeyo mase in la dilo mase in wax xun lagu sameeyo mase inay oysaba, ma jecli sideedaba. Kolley meel unay kusoo biyo shubanaysaa, waana arkaynaa. Kolley waa la maqlaa haddii ay nooshahay iyo haddii geeriyootaba. Ilaahay kolleyba geeri kuma keeno, waana la dhimanaa horta, one day waa dhimanayna anagoo dhan, qof soo taagnaanaya malaha. Laakiin ayadoo caafimaad qabto in warkeeda aan wada helno aan rajeynayaa.
Barnaamijkan maanta intaasoo kusoo afjaraya. Walaashiin Faisa Amiir oo idin leh peace and love. Soomaaliya nabad.